Shacabweynaha ku dhaqan degmada Nasiye, gobolka Togdheer, ayaa maanta si ballaadhan u xustay maalinta qaran ee madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland wixii Soomaaliya laisku hori jiray dib ugala soo noqotay. Waxaana halkaasi shucuurtooda ku soo bandhigay islamarkaana si weyn u muuda baaldegga iyo qiimaynta ay u samaynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ururada arrimaha bulshada ee degmada Nasiye, waxgarad, cuqaal, waayeel, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta degmada Nasiye ayaa si weyn u bogaadiyey maalintani qiimahay ugu fadhido shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee degmada Nasiye, odayaal, cuqaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye, Axmed Xirsi Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan Giile. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda iyo qiimaha ay u leedahay bulshada ku dhaqan degmada Nasiye, guud ahaan shacabka reer Somaliland, maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo ah maalin shucuurta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigo islamarkaana lagu weyneeyo.
Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha cusub ee Axmed Xirsi Maxamuud. Dhammaan waxaan salaamayaa haweenka, odayaasha. Waxaan leeyahay maanta 18-ka weyn waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland, meel kastoo laga soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay maalinta, waxaan leeyahay ka baryayaa maalinta maalinteeda dambe inaynu ku gaadhno barwaaqo iyo bashbash, Ilaahayna uu nabadqab inagu simo.
Waa maalin haddaynu nahay Somaliland xaq inagu ah. Haddee badankeed leeyahay Somaliland meelay joogtaba, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu haddee badankeed leeyahay maayar yahay, hadduu barashaab yahay, hadduu shicib yahay, hadduu maate yahay, hadduu culimo yahay, meel ay joogtaba wixii Somalilayni waan salaamayaa dhammaantood.
Ugu hambalyeynayaa maalinta sanad gurada 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa, uguna ducaynaya inuu Ilaahay inuu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo. Waa maalin weyn, waa maalin aynu in badan xusi doonno haddaynu noolnahay.
Fursaddii inaga luntay 60-kii ee aynu 28-kii May 1991-kii aynu helay, fursaddii inaga luntay oo inoo soo noqotay yaa weeyaan baan xusaynaa. Wixii dhibina soo maraya, wixii hawlina soo marayna waanu garanaynaa. Waxaan leenahay dadkii dhibtaad ogolaa ee jooga wax yar baa ka nool. Dadka halkan iskugu yimi badankoodu garanayaana waxa weeye taariikhdooda ha loo liqo oo ha la xusuusnaado oo dhibta ha loo sheego.
Waa maalin qaran, waa maalin aynu xorriyad qaadanay, waa maalin aynu ku dareennay farxad iyo waxa weeyaan madax bannaani. Runtii inaynu la faraxno oo la dabaaldegno waa wax aynu maanta isugu soo baxnay, inaynu waxa weeyaan xasuusinno carruurteenna iyo ajiyaasha dambe, jiilasha dambe, inaynu xasuusinno inay maalin weyn tahay oo dad u dhinteen oo waxa weeyaan mas-uuliyad iyo waxa weeyaan aynu qaadnay oo nafaheenna u qaadnay oo waxa weeye dhabbada horumarkaynu u qaadnay.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu leenahay idinkaa laydinku fadhiyaa, laydinku hurdaa, laydinku jiifaa. Carruurtooda iyo xaasaskoodaba hambalyaan u dirayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaam baan u dirayaa. Waxaan leeyahay qaranka oo halkiisii hal ka sarraysaba aad gaadhsiisaan uunbaa magaciin iyo magaca ummadda reer Somalilandba ay ku jirtaa.
Markaas waxa weeye Ilaahii inaga kor qaaday Soomaaliya ayaynu mahad u celinaynaa. Ilaahow iminkana hana badi. Ilaahayow ragga, Ilaahayow Rabbi ow ragga aanu ku huruddo ee cadowga naga hor jooga, Ilaahayow nabadgelyadooda adkee. Ilaahayow ha noolaadeen. Maxaynu nidhi? Xoogga dalka, xoogga dalka ha noolaado, xoogga dalka ha noolaado. Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Waxaan kale oo salaamayaa labada guddoomiye.
Waxaan kalee salaamayaa ciidanka qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo nimanka jooga qoryaha sita ee suunku ku qallalay aan habeenkii seexan ee innaga inoo taagan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baan leeyahay.
18-ka May waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay. Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku amray Nebi Moxamed salawaatullahi, Nebi Muuse salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu xuso ayaam illaah, ayaamaha Ilaahay. Ayaamaha Ilaahay Nebi Muuse xusaayey ee reer Bani Israa'iil layidhi xusa waxay ahaayeen Maalmihii ay Fircoon ka badbaadeen. Innagana waxay noo taagan tahay maalintii aynu xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ama tii koonfureed aynu ka badbaadnay bay innagana ayaamaha Ilaahay inagu tirsan tahay. Laakiin in la weyneeyaa sidaasay shareecada diin ay shareecada meel ugu leedahay oo ay ugu istaagsaa oo weliba khayr lagaga helaya, liannu nabadgelyada iyo maamulka iyo dowladnimada iyo qarannimada waxaynu magaceedii ku koobnay 18-kii May. Taas ayay ka turjumaysaa. 18-ka May waxay ka turjumaysaa shuhadadii Ilaahay u naxariistee u dagaalamay dalka ee u soo dhintay u dhintay ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa kuwii ku naafoobay, waxay ka turjumaysaa kuwii guryahooda ku burbureen.
Waxaan u hambaleynayaa degmada Nasiye ee waxa weeyaan sida mugga leh uga soo qayb qaadatay waxa weeyaan xuska maalinta ee dhiimayn ee 33 guurada ah ee aynu ku jirno 2024-ka. Waxaynu u hambalyaynaynaa oo hambalyo iyo bogaadin baanu diraynaa ciidanka qaranka ee kala duwan. Waxaynu si gaara ugu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka ee jiidda hore kuwa jooga ee waxa weeyaan naftood hurayaasha ah ee waxa weeyaan hadh iyo habeenba u taagan difaaca qaranka. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waa maalinaynu dhammaanteed siqiir iyo kabiir xaq ay inagu leedahay waxa weeyaan inaynu xusno. Waa maalin waxa weeyaan taariikhi ah, waa maalin waxa weeyaan mujaahidiin badani ay waxa weeyaan ay godka ay u galeen, waa maalin ay mujaahidiin badani ay u naafoobeen, waa maalin hooyooyin badani ay waxa weeyaan sahi ay u qaadeen. Waa waxa weeyaan maalin taariikh weyn inagu leh, waa maalin carruur badan oo reer Somalilandna ay u agoomoobeen. Waxa weeyaan maalinta noocaasa ee waxa weeyaan dhiigga aynu u shubnay ee waxa weeyaan qarannimada noocaasa inagu ah. Haddaynu degmada Nasiye aynu nahay, halgankii taariikh gaaraabay inagu lahayd. Waa meelihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xoreeyey halkani.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Nasiya, gobolka Togdheer.